Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku jirtay xirada Fiyaad. Maxaabiistani oo gaaraysay tiradooda 13 qof oo ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo. Dhallinyaradani oo TV-ga dowladda Jubbaland la hadashay ayaa sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayna hadda si cad ugu baxeen, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin fasaxa madaxweynaha uu u fidiyey, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdille. Waxaa hadda aan joogaa meesha Kismaayo joogaa. Waxaa soo qabtay maamulka, maxaa la, Jubbaland. Waxaan ahaa shakhsi ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Waan ka soo baxay, magaaladan Kismaayo baan imaaday sidaan aan ummadda umad noqdo, maxaa la, ummaddaas uga mid noqdo, aan u shaqaysto. Shakhsiyan ahaana qof walbo dee ay ururka ka tirsan, aniga waxaan dardaaran aan siin lahaa inay horta Ilaahay subxaana kitaabkiisa bartaan. Marka qofka aqoon la'aan wax walba u geysan kartaa. Marka waxaan aan dardaaran aan dadka ku jira aan u sheegi lahaa inay kitaabka Ilaahay bartaan, kabacdina wixii saxan, wixii khaldan, wixii saxsan markaasay fahmi doonaan insha
Cabdiqaadir Colaad.
Cabdiqaadir Colaad, halkee ka timid?
Jamaame.
Jamaame. Al-Shabaab imse sana ku jiri jirta?
Al-Shabaab aniga hal sano oo kale la socda.
Hal sano. Qaybtee u qaabilsanayd?
Xisbaan u qaabilsanay.
Xisba qaybta oo magaalada ka shaqeysa. Hay, waan gartay. Marka weligaa dagaalka ma ka qayb qaatay Al-Shabaab ay galayaan?
May, dagaal weligaa ma galan.
Marka ma ka soo baxday mise weli hadafkooda waa taageersanta oo waxaad leedahay waa ku dhiman karaa?
Aniga waa ka beex hadday ganacsataan yaa kabaan iyo waxaasan ka shaqeeya.
Waa gartay. Marka si qarsoodi miyaad ugu soo ama ugu soo baxday mise ciidamada ayaa la socodsiisay inaad ka soo baxayso, Kismaayo imaanayso?
Iyagoo ay xeereen, markii u xeerayaan marka waa sidii aan ugu baxay.
Dadka inta badan waxay dhahaan dadka Al-Shabaab ka soo baxay hadafkooda waa sidii un ay kama bixi karaan. Marka taasi maxaa ka jirto oo aad dhihi karta adigana aad ka soo baxay aad leedahay?
Aniga waa ka soo baxay, hadda niidaydan ma ku jirto ba in Al-Shabaab dambe dib dambe ugu laabto.
Sana Iimaan.
Ibraahim Sanay, imise sanaa ku jirta Al-Shabaab?
Al-Shabaab qori maanu qaadin, meel tababaraan tagay, inaan mowqifkooda asqalday aan arkay, waan ka soo tagay. Ka dambe markaan kasoo tagay xoolahaygaan iska dhaqaalaysanay, dib dambe umuu noqonin inaan hadafkooda asxun yaan arkay Al-Shabaab.
Waa gartay. Marka ma xoolo dhaqataa tahay?
Haa, xoolo dhaqantaan.
Markii yaa kuu sheegay? Dabcan dadka inta badan waxa ay wadanayaan ama la shaqaynayaan waa dad xoolo dhaqata aanan wax garanaynin. Inta badan waxay tusaan shahaadooyin ay dhahayaan jannadii waa tana. Marka adi ahaan xoolo dhaqataa tahay, waxaas jahli ayaa ka tahay. Yaa kuu sheegay inay dadkan fikri khaldan wataan?
Jahli maan ahayn, kitaabo hore waan u raacday, dugsi dhiganaan ahaa. Markaan meesha tagay waan fiiriyay xaaladoodii, waan qiimeeyey inay xun yihiin iyo dadkii ka soo baxay dhaqankooda aan arkay inaan xuntaan dareemay, anigoo weli sii dhexgalan waan ka soo tagay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey waxyaabaha iskugu jiraan dhallinyaradani iyo magacyadooda taliyaha hoggaanka dembi baarista nabad sugidda Jubbaland, Gaashaanla Sare Axmed Muuse Xirsi.
Anigoo ah Gaashaanla Sare Axmed Muuse Xirsi, taliyaha hoggaanka dambi baarista nabad sugidda Jubbaland, warqad uu soo saaray xalay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, ujeeddadeeduna ahayd go'aan gaaris madaxweynaha dowladda Jubbaland markuu arkay kiisaska iyo eedeymaha kala duwan ee Al-Shabaab iyo dilkama ah, markuu arkay caddeymihii ay hor keeneen ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, markuu arkay fadliga bisha Rabadaan, wuxuu go'aamiyey sii dayn Cabdiqaadir Salaad Maxamed, Cali Salaad Cali, Xasan Maxamed Axmed, Xasan Kilaas Cabdi, Maxamed Khaliif Mursal, Ibraahim Saney Iimaan, Yaasiin Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Takhal, Xasan Daalib Xuseen in la sii daayo. Sidoo kale wuxuu amray Anwar Cabdi Xuseen, Cabbaas Maxamed Cabdulle, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, Jamaal Xasan Cumar. Dhammaantood waa 13 nin, waxaana ku cad fal Al-Shabaabnimo, waana ay qirteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cafiskani ayaa waxa uu la xidhiiraa bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi uu madaxweynaha horey u sheegay in uu cafis u fidin doono dadka aanan ku xukumaneen xukunada dilalka ahi.